Munaasibadani oo aydna seersara la iskugu soo dubariday, islamarkaana ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta shirkadda sharaabka SBI Coca Cola in bulshaweynta Somaliland ay ugu soo bandhigaan 26kii ku guulaystay abaalmarinta bilaha ee shirkaddu ugu talagashay inay kala qayb gasho macmiisha sida tooska ugu xidhan ee qaadata adeegeeda wax soo saar ee sharaabka dalka. Halkani waa howlka ka dhex binaysan xarunta guud ee shirkadda SBI Coca Cola ay ku leedahay gudaha Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay dadweyne tira badan oo isugu jira mas-uuliyiinta shirkadda SBI Coca Cola iyo macaamiisha shirkadaasi ku xidhan oo si mugle u wada dheehanayay habka cadaaladda ku jirto ee mas-uuliyiinta shirkadda u kala saarayaan dadweynihii tirada badnaa ee iska soo dabadhacayay ee soo dirayay fariimaha shirkadda ugu talagashay in bakhtiya nasiibka lagu kala saaro. Maxamed Naasir Cali waa mas-uulka shirkadda sharaabka SBI Coca Cola u qaabilsan dhanka suuqeynta. Ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan.
Barnaamijkan oo magaciisa la idhaahdo Fariin Dir Cab oo Guulayso, ama Cab oo Fariin Dir dabeetana Guulayso, oo aanu soo bilownay muddo imika hal bilo ka hor. Waxa aanu ka soo bilownay oo ahaa barnaamijka, haddaan dib ugu noqdo, waxaa la sameynayay qofku markuu cabo sharaabka SBI ee qabow ee ku raaxaysto, wuxuu sameynayay furka nambarka hoosta kaga qoran ee 10-ka nambar ah ayaa waxa uu dirayay nambarka 944. Dabeetana haddii isla markaaba ay usoo baxdo jawaab uu ku guulaystay, wuxuu helayay jaysado yaryar oo ka mid yihiin garmaanta iyo koofiyadaha oo ku guulaysanayay. Isla markaana nambarkiisa wuxuu ka qaybgelayay tartanka weyn ee guud ee loogu talagalay in lagu bixiyo jaysadaha waaweyn ay ka mid yihiin moobilada, laabtobyada, lacagaha iyo gawaadhida. Barnaamijkan markiisii koowaad waxaan u bixinay jaa'isadihii ugu horreeyey oo ahaa 30 jaa'isadood isugu jiray laabtoobo, moobilo iyo lacago. Jaa'isadaha waxaa lagaga guulaystay koonayaasha dalka ay ka mid tahay magaalooyinka Boorama, Berbera, Gabiley, Hargeysa, Laascaanood iyo meelo fara badan oo ay ka mid tahay ay dadka guulaystay ay kasoo laga soo helay ama ay kasoo baxeen. Barnaamijkan sida loo sameeya waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilood ah iyo dheeraad welibana, oo loogu talagalay in bil kasta la bixiyo intaasoo jaa'isadood iyo hal baabuur oo ka mid ah baabuurka nooca loo yaqaano Firoza. Weli bishii koowaad baynu maraynaa. Barnaamijka waxaa ka hadhay dhowr bilood oo kale u hadhay, laba gaadhi oo kaloo Firoza ah oo lagu guulaysanayo, jaa'isado ka badan 100 jaa'isadood isugu jira moobilyo, laabtobo iyo lacago $500 ah ayaa hadhay iyaguna oo iyaguna dib inoogu hadhay oo aynu samayn doonaa maanta barnaamijka. Haddaba waxaa jira intii aan barnaamijka wadnay waxyaaba badan baa soo noqnoqday oo aanu aragnay khaladaad badan baa dhacay. Waxaa ka mid ah dadku markay fariinta dirayaan had iyo jeer waxay sameeyaan khalad ah. Imika oo kale markaad nambarada ku qoran furka hoostiisa waa 10 nambar oo kala sarreeya. 10-kaa nambar ee kala sarreeya waxaa la horeysiinaya 10-ka sare, shanta sare, dabeetana waxaa lagu xigsiinayaa shanta hoose. Wax space iyo wax bannaan oo loo dhexaysiinaya ma jiro si aan u khaldamin qofka. Markaa had iyo jeer ay usoo qorto kaa khalday, macnaheedu waxa weeyaan ama wuxuu khalday qoraalka ama iskumuu xigsiinin ee uu is hoos dhigay. Saa inay dadku fahmaan baan jecelnahay. Barnaamijkan waxaan maanta haddaba aan ugu talagalnay qaybtiisii gaadhigii ugu horreeyey, saan dadkaba ugu sheegnay maseejyada inaan gaadhigii ugu horreeyey iyo jaa'isado kale oo 25 jaa'isadooda gaadhiga ayaa ku 26 noqonaya in maanta bartan aan dadkii ku guulaystay aan kusoo saarno. Sida aan usoo saari doonaa waxa weeyaan, maanta waxaa lasoo saaraya oo serverka iyo kombyuutarka hortiina idinkoo indhihiina ku arkaya wuu ku soo saarayaa 26 qof oo guulaystayaala. 26-ka qof ma kala cadda waxay ku guulaysteen, laakiin 26-ka qof waxay ku guulaysanayaan jaa'isado. Jaa'isadaas waxay isugu jiraan moobilo, laabtobo, lacagihii 500 doolarha iyo gaadhiga furoosada ahaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan 26 qof markay maanta soo wada baxaan, halkaa lagu qoro hortiina, indhihiina lagu qoro, saxaafadda horteeda la tuso iyo dadka dadweynaha kasoo qayb galayba, waxay u wareegi doonaan wareeg labaad oo maalinta Sabtida haddii la dhahdo la qaban doono, kaasoo lagu sheegi doono qof kasta wax ku guulaystay, kii mobil ku guulaystay, kii laptop ku guulaystay iyo kii ku guulaystay gaadhigaba. Had iyo jeer waxaa jira maseejiyo iyo nambaro khaldan oo dadka laga soo waco, waayo lagama waayo khilaafka jira dadka. Si aan u kala caddayno nambarada aanu kala soo xidhiirno dadka aan anagu ugu talagalnay shirkadda Telesom, nambarka noocaasa ayanu kala soo xidhiiri doonaa. Saxaafadda waxaan jeclan inay ku qabato markaas unba haddii laga soo qaraaco customerka uu noqon doonaa nambarka ay naga filayaan inaanu kala soo hadalno ama aan message uga soo dirno. Kala soo xidhiirnaa shirkadda Somtel, nambarka isaguna halkaa ka muuqda oo ah 0659800088. Isaguna waxa weeye nambarka shirkadda Somtel.
Intaa kadib waxaa la gudagalay bakhtiyaa nasiibka, halkaasi oo lagu soo bandhigay mashiinka la hagaya dadweynihii faraha badnaa ee fariimaha kala duwan u soo diray lambarka shirkaddu u qoondaysay in lagu soo diro, iyadoona laga soo xulay 26 macmiil oo si rasmi ugu guulaystay abaalmarinaha shirkadda ugu tala gashay. Dadweynaha ayaa iyaguna dhankooda ka qayb qaadanayay soo saaritaanka dadka ku guulaystay abaalmarinaha, taasi oo muuqatay in jaanis mugle oo u dhexeeya bulshaweynta ku xidhan shirkaddu uu goobta ka soo mudhay.
U soo bandhigta nidaam noocan oo sidana u kala casri ah.
Ma ka qayb qaadata adigu?
Barnaamij cadaalada oo qof walba nambarkiisa oo ka arkay shaashadda ama se oo ka arki karo imikaba inooda muuqata inuu live u arkayno lambarradii ku guuleystay.
Soo dhow. Markaa weli ma ka qayb qaadata adu? Ma dirtay?
In badan, aad iyo aad baan iskugu dayay, laakiin se weli waan
Insha Allah, insha Allah waad guuleysan doontaa. Soo dhow. Haddaba waxaan jecelnahay bal inaad halkan click computerka kaga siiso si aad qofan ugu doorto. Waynu eegaynaa bal nambarka uu
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.